Buugga caawa halkan lagu soo bandhigay runtii waa buug aad u qiimo badan. Waa buug runtii ka sheekaynaya afkaar badan oo dalkeena maanta laga yaabo qaar ka midi inay runtii ay ka jiraan ama dhalinyar badan ay runtii aaminsan yihiin. Si cilmiyo aqoon ku dheehantahay baa runtii ayuu kitaabka u sharxaya afkaartaasi. Waa buug ka sheekaynaya cilmaaniyadda, caqlaaniyadda waxay tahay. Waa buug ka sheekaynaya haldoorka Islaam, dad badan oo haldoor ahaa oo muslimiin ahaa oo caalamka wax ku soo kordhiyay, oo culamo qaar ay ahaayeen, qaar aqoonyahan kale ay ahaayeen. Waa buug runtii muxuu ahaayey ka hadlaya dhacdooyin fara badan. Waa buug qaab farshaxanimaal runtii loo qoray oonad ka daalan akhrintiisa. Waxaan runtii ku talinaya qof kasta oo jecel wax akhrinta inuu wax akhriyo ama wuxuu qoray inuu buuggaa bal isku dayo inuu akhriyo. Afkaarta ku jirta runtii muxuu ahaaye aad eegto wixii muxuu ahaaye in aad is leedahay muxuu ahaaye wax badan baad muxuu ka faa'iideynaa, aad runtii muxuu ahaaye dadka kale uga sii faa'iideyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waa buug wanaagsan, buugga Toobiye. Qof kastana waxaan u soo jeedinayaa inuu iibsado. Iibsado keliya ta maaha, inuu sidoo kalena akhriyo. Aqoon badan baa runtii ku duugan oo meelo kala duwan oo fara badan laga soo ururiyey. Markaa run ahaantii waa buug ka mida bugaagta af Soomaaliga lagu qoray ee anigu aan arkay bugaagta ugu fiican buu run ahaantii ku jiraa. Marka waxa aan bulshada u soo jeedinayaa inay iibsadaan, waayo waxay ka baran doonaan in aqoon badan oo dhinacyo badan taabanaysa, haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shukure Maxamuud Axmed. Waxaan ka soo qayb galay bandhigga buugga Toobiye. Run ahaantii buuggan waxaan u arkayaa in waxyaabo badani ku duuban yihiin, aanu qodob qura ka hadlaynin, dhowr qodob oo faahfaahsan ay ku qoran yihiin. Weli ma akhriyin, laakiin waxaan ku rajo weynahay inuu noloshayda wax badan ka bedelo. Sheekh Cabdisaaq Rukuub waxaan leenahay shukran, aad baad u mahadsantahay juhdiga badan iyo wakhtiga badaneed gelisay. Waan akhriyi doonaa, waanu naafici doonaa biidni illaahi almowlaa. Bulshada waxaan usoo jeedinayaa inay buuggan aad uga faa'iidaystaan, aadna u akhriyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه. Caawa oo habeen aad iyo aad u qaali ah oo aad u qiimo badan, waxaan ka qayb galnay daahfurka kitaabka uu qoray Sheekh Cabdirasaaq Rukuub oo la bixiyey magaciisa Toobiye. Toobiye waa kitaab aad iyo aad u muhiima, gaar ahaan qofka dhallinyarada ah ee fikirkiisa iyo habdhaqankiisa uu korayo, arday jaamacadeed gaadhay ama ka qalin jabiyey. Waa kitaab qofkaa ka anfacaya oo isugu xidhaya fikirkii maadiga ahaa ee uu jaamacadaha kaga soo baxay iyo fikirkii diiniga ahaa ee aasaaska inoo ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu adoonsaday isugu xidhaya weeye. Waxa weeyaan kitaabkani wuxuu xambaarsan yahay fikrado aad u waaweyn oo nolosha xadaaradaha bini'aadanka ee kala dambeeyey qayb ka soo qaatay. Waa uu kuu kala shaandhaynayaa, waa uu isu kaa dhinac dhigayaa. Mid walba wuxuu kuu sheegaya halkii ka soo bilaabantay, waxuu kuu sheegayaa marka ay magaranaysa majuur noqotay ee ay qaangaadhay ee awoodeysatay, wuxuu kuu sheegayaa godoloolooyinkeeda. Fi nihaayat almadaaf, ugu dambayntana waxa uu kugu soo ururinayaa in afkaartaas oo dhammi ay ku aruurto oo ay sal u tahay aqoonta diinta Islaamka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebiga Qur-aanka inoogu soo dejiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qoraaga iyo kasoo qaybgalayaashaba. Waxaanan ku dhiirigelinayaa gaar ahaan dhallinyaradu inay kitaabka akhriyaan, ka faa'iidaystaan, isla markaana isu sii gudbiyaan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.